Wallahi diinteena way macdahay, Ilaahay nama cariirinin. Soo dhoolo cadeyntaada sadaqeyso, ereyadaada quruxda badan sadaqeyso, hadalladaada fiican sadaqeyso, waqtigaaga sadaqeyso, xoogaaga sadaqeyso, wanaagaaga sadaqeyso. Taasaa janno ku geleede. Ummadda Ilaahayna iska nabadgeli, dadkaa kaa nabadgalaan. Labadoo xanoo yar yaroo kaa dhacday, dee anaga malaa'ig minin, cirka kama soo dhicin, bini aadanana. Labadoo xan waa tuuranaynaa, waa nolosha, waa cusbada nolosha. Anaga tabliiqyo manihin, ciyaal xaafadeedaan nahay. Xanta iska yaree, labadoo xaba ku tuura, ha iska badanin. Labada xabana habeenkii markaa seexanaysid ka istakfurleyso. Wallaahi habeenkii markaa seexanaysid, wallaahi alcadiim anaa been sheegoon, hadda astakfurleysi aa ku seexatid, aa badis, aa istakfurleysatid, wallaahi dembigii maanta aa soo gelaysna Ilaaha kaa cafinayo. Inta bixid ha iisoo wastamin oo ay istakfurleysanin. Taas xataa aniga ma sheegi kari, Ilaaha ku haas dembigaas, istakfurla, Ilaah iga cafi. So waxaa rabtid samee, adaa xor isku eh, okay? Jirkaaga adaa iskale, allaas waa iga soo fakatay. Laakiin aad mar walba waxaa ku dadaashaa markaa seexanaysid inaad istakfurleysatid. Waxyaabaha ugu dambeeya aad sameynaysid astakfirullah inay yihiin, Ilaah aa u istakfurleysanaysid, aa u toobadkeenaysid, aa Ilaah u noqonaysid ka dhig. So waxay noqonaysaa Ilaahay inoo dembiyadii maanta aad soo sameynaysa dhan oo kaa cafiyo, adoo nadiif ee seexo. That's it. Jannada waxyaabahaasaa lagu galaa. Jannada waxaa ka dhigosiin maxaa like too much inaa oo howl badan ay u baahan tahay, halka naarta ay howl badan idinkaaga baahan tahay aana ku dhaqmoosiin. Dadka qaar waa yaa idinka dadka wanaagsan ma haystaani. Wallaahi naarta waa wax juhdi u baahan. Markaa qof ku mashquulshid, aa qof noloshiisa maantana aa ku mashquulsan tahay, dee shaqo oo culus aa haasaa, naara shaqaysanaysaa. Jannada iyo naarta, shaqada naarta adag, shaqada jannada way fududahay. Waxyaabo basiid basiid ah janno ku geli bas, that's it. Soo niyeysana jannada inaa gelaysid. Ada ahlu naar maxaa u niyeysataabo? Laakiin adoo ahlu naar eh oo adduunka kaa deeriyey aa is ogtahay, ilaa qof walba waa is yaqaanaaye, gudihiisa waa yaqaanaaye. Adoo gudaha xiqdi ku jiro oo gudaha ka madow oo bastard bastard dhale eh oo nolosha ku ciilan maaragtay oo adduunka ku bahdilan, ha niyeysanin ahlul janno inaad tahay. Ahlul jannada waday leedahay, waddadaas soo raac walaal. Aniga wadaad miyi, laakiin waxaa idin dhaama idin sheegaya. At least dad badanoo wax soo bartay aa ka fiicanayo, dugsi soo dhameeyey 50 jeer oo lacag lagu soo khasaariyey. Aniga ilaa Yaasiinaan gaari, waxna kama xasuusto. Kutubka markaa kala furan korka akhrin karaa, kutubkoo daboola wax ma akhrin kari. At least dad wax soo bartay ka fiicanay oo afar jeer shan jeer qur-aan ku noqnoqoo dhameeyo, hal iyo laba iyo saddex iyo afar laga dhiibay, yani macnaha lo iyo geel iyo balaayo laga bixiyey, qarash familkooda ka bixiyaan ka fiicanahay wallaahi.